Munaasabad hilalka kale shal wareegeen agaasimyaalka shal ee wasaaradda warfaafinta, ganacsiga, amniga, qorsheynta iyo gaadiidka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba geeka laka goboday wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladan oo yahay ku qeyb galeen ahaana ku mid ee agaasimyaalka wasaaradda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, wasiiro iyo marti sharafka leh oo geeka laka goboday wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba aan ka horeyntii meelo ku hadlaya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo waana angmahanagay agaasimigii muddada la shaqeeyeen iyo haan kale oo geeka hilalka iyo shal wareejiyahayaan iniyo in shaqeeyaan bulshadiyo si hufan oo daacadnimo iyo ka dhehanta.
Yaalka laku qaadayse mutadawacnimo iyo kala roogi qofka walaa USA tari walaa USA gobadii hoo badan qarna barraadiina wala gobadkaa malgarow. Ismaaciil wali faday dowladnimada maku dhaha banee inaan ciidanka mahadnaga laantis wasaaraddan warfaafinta ma dhasa ma fan hana sabarni, hanas dulqaadani, hasla baahani, hanas hiilini, has garab surugni. Wali eed farxad ingaha marka soo intaasoo sana 4 sana ilaa 5 sana ila shaqeeyay inii geeka hatana meel kaleedo dowladnimada, maadaama walqobadsi inta laka aragay meel kale seedo doono biidni Illaahi tacaala. Waan ku rajeynaya inii wasaaradda u seedona dadkiisu in seedo doono dulqaad iyo sabar kala shaqeey doonoon ciidan kama hadnage. Runtii yoobana been in sheegna Ismaaciil laantiis wasaaraddan warfaafinta iyo nata activity una qobani ma qobsoo ma fan duruufo isku jareen, naska sabraani, iska dulqaadani, madoo bulsho iska agdhiyaani, wala isku sheegani, laakiin qayloodaana banaanka manbana. Hal maalin Ugaas Xasan iyo natay agaasim Ismaaciila is haysadaan guddigana ma deerin, dowladdana ma deerin, bani aadanga ana wala isku qobsadaan antiyo wali waha nasiiba leen dalkana wala isleelan laku leey male ani ha shaqay, ani ha rafaadi, ani sheeni, ani sahawali, ani mudnaan le male kii shalay ha shaqay usoon ka dhaafsana kii geeka lay kooyay walan goban iyo ka dhaafsaday. Marka wala hooba la kiilaley aad wali lay sheegado korta walaa ani ha bilaw la er korta ma kafaano korto ani haan ilaa ilaa bishaani ma er korto eeda sin kama nagaan. Agaasimo walba meeli isu seedo wasiir aan seede wasiir usan dabeecad gorodaan waxaan isla shaqeynaa.
Dhinaca kale waliba sidaas haata ku hadlay wasiirka gaadiidka irki iyo dhulka Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshado Koonfur Galbeed, iyagoo waana dardaaran iyo dhiirigelin amuunjiyeen agaasimyaalka geeka hilalka la shal wareegay.
Wasaaraddu ha roogni wala noo bedeli ugaasku sitidiis lay barooge mal daarno wili doga, laakiin una wasaaraddu ha rooganay to kalena nisheen agaasimo niil roogay wal bedeli ko kale hadana nisheen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wali muujiyaase shaqo inay meel shaqo jarto oo dowladnimada basaase in qofba qofka kale saas bedel. Insha Allah wali rajeeyay dhammaan agaasimiyaalka guud ee dowlad goboleedka inay insha Allah tacaala holojo Ilaahay in fududaay eed iyo eed aan amaanay dhammaantiyo intanii la roogtay iyo xaan maqanba sidii oo dadaalka la haytay iyo dadnimada iyo wasaarado iyo ka shaqeeyaan intaba aan mahadnage aan ma shal reebo saaxiibaday dhammaantii wali lahaa eed iyo eed aan mahadsantiin. Wasiirka oo si guud goone saaxiibshay in eri walay dhisme ana unun aan mahadnagaan, laakiin unun hanakan sartoolay ma dhisna wal badan sheenan anka daraan leh yoona anka daraan hadda ma ba koobo korno wala yo weeleen ya wal na koobo korno wal eedan badano eed eedan ka mahadnagaan. Haddii ay kii hore amniga iyo rogay iyo kan gaadiidka iyo rogay intaba shaqooyin faylan hay la qabadeen insha Allah.
Xoogaa oo horey kastoo haroogi, laakiin shaqa adag ha qabday. Markii ana kooy wali hayay ninka shaqada meel socota iyo qaabkii wala inu qabadaan oo qoraal ah hayn ka wareejiyahay oo ana meel ku amba qaaday shaqada, alxamdulilah. Haddana markii inka dambeyti wali ka amaanay shaqada wasaaradda intuus wasiirku haya xataa agaasimi laan hayne shaqadii aan maqona xataa usu wadi iyadan ka amaanay kalsooni intaas la eg usu siiyey wasaaradda la ka aamini karo shaqada isu wadi karo. Marka iyadan ka faraxsana. Sidoo kale wali rajeeyey meelu isu saadina intii Ilaahay fududaay shaqada isu saaday oo wasaaradda isu saadina sifaylan ka dhawaayi doono howlkarnimadiisa iyo daacadnimadiisa. Sidoo kale waliha eetan dhawaayay saaxiibkay haddana Cabdiwahaab oo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha la magacaabay. Xaqiiqatan Cabdiwahaab inta ka hor iska saani intan ka horeyta isbarashadaana sifaylan iska saana wala rajeeyey macnaha shaqada usukooyna intii aqoontiya leey kartideena leey anina kasi ana korayo hoolo aan haka jarina intii aan garabka sii doono insha Allah isla wada doono oo shaqada meel una hadda jeyni meel ku dheer na deersii doono. Sidoo kale tiim kale laakiin yoon wala in rajeeyey Shaqadan shaqada isinka cusubtiin ma eh. Markii isin fieldiga dowladnimada howlaha activity la qodo la shal bedelo maahan, laakiin si guud adeega bulshada lew hal meel lan socdo nan dana gaara ka wada ma leh. Marka wali sin kala dardaarmay meelan una hadda roogno una shakhsiyan wasiirada xataa ina waqti yar la roogay nanka ku tabe, laakiin wala faday wal oo markii aad ku tabaas nanka ko dambeey anka dhibtoon meel iswal kuwado an bilawto, at least meel loo jeed nanka kala meel isku wada kor hadha wala dhiyaasay. Markii lama qofood, saddex qofood iska bedela meele shaqo qurux badan tii habat, laakiin markii aad roogto, aad danta gaarka aad fiirsato, aad wala faasila suubido oo lamadaas maalin aad roogto magaaga iska shaqaysato, haddii aad ku tabta nanka kooyo inu siin ka rafaada dunaha bilaw system ka dhan dhaqaaqo meel la surnaade nan kasta meel isu jeey lahay mdeersiyo meel soo ka dhamaada shaqada. Marka wali siin rajaysiin shaqadu way ku taba doonaan leh oo milkiyad in la mijar na walba baxe, laakiin
Agaasimyaalka hilalka iska wareeji iyo waliba yoon ang mahadnageena mas-uuliyiinta ku qeyb galay, iyagoo waana sidaas hatow ammaan iyo dhiirigelin amuujiyeen wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed horumarka iyo kuwadda deegaanada Koonfur Galbeed oo waanaya ku hergeliday xarumo shal duwan oo shaqeeyahaya bulshada Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Cali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.